Dhufayskii ugu weynaa ciidamada Somaliland ee buurta Taangiga hoosteeda ayaa la jabiyey kadib markii ciidanka difaaca SSC halkaa duqeymo culus ay ku garaaceen saacadihii ugu dambeeyey. Goobtani waxay ahayd meesha ugu weyn ee Somaliland ay ka geystaan ama ay kasoo ridaan duqeymaha Laascanood ay ku beegsadaan tan iyo 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xogaha ka imaanaya deegaanada gobolka Sool, Laascanood, halkaasi dagaal ka soconaya iyo dhanka kale jamaahiirta SSC oo markii ugu horreysay duqeyn la yaab leh ku baabi'iyey fariisimihii ugu muhiimsanaa ee duleedka Laascanood ay ku lahaayeen ciidamada Somaliland. Warbixintan ayaan xogahaas oo dhammaystiran idinkugu soo gudbi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya maanta deegaanada gobolka Sool waxay sheegayaan in dhufayskii ugu weynaa ciidanka Somaliland ee buurta Taangiga hoosteeda la jabiyey kadib markii ciidamada jamaahiirtu ay ku garaaceen madaafiic aad u culus goobtaasi. Goobtani markaan si kale u eegno waa halka duqeymaha culus ay kasoo tuuri jireen ciidamada Somaliland, kuwa oo si gaar ah ay ugu beegsan jireen shacabka ku nool magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood tan iyo bilihii ugu dambeeyey. Goobtan waxaa lagu burburiyey boqolaal madaafiicda goobta oo ciidanka Somaliland u yaalay halkaasi sida la sheegay, waxaana jamaahiirta SSC ay ku garaaceen madaafiic aad u culus oo dhowaan la gaarsiiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan Laascanood baqdin weyn lagama qabo duqeyn dambe in loo geysto, maadaama la burburiyey dhammaan agabkii iyo waxyaabihii ay kusoo duqeyn jireen ciidamada Somaliland ee goobtaasi buurta Taangiga hoosteeda ah yaalay. Goobtan dhowr kilomitir oo qura ayay u jirtaa magaalada Laascanood, waana halka ciidanka Somaliland ay kasoo tuuri jireen walxaha ay ku garaacaan magaalada Laascanood. Intaa kadib waxaa lasoo warinayaa dagaal kooban oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa jamaahiirta SSC ee ku sugan duleedka Laascanood, walow durbadiiba dhowr daqiiqo kadib lagu jabiyey ciidanka Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal ama weerar ay doonayeen ciidamada Somaliland inay ku marin habaabiyaan jamaahiirta oo ugu yaraan ay isaga dabciyaan duqeynta ku soconaysa fadhigooda buurta Taangiga hoosteeda, halkaa oo agab muhiima u yaalay. Saraakiisha jamaahiirta SSC waxay xaqiijiyeen inay kusii siqi doonaan dhanka fariisinta weyn ee Gooja Cadde ee duleedka Laascanood, taa oo wax ka yar 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beega magaalada Laascanood. Goobtan waa halka ugu muhiimsan ee taargetka u ah ciidamada xaqudirirka, waxaana soconaya u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu soo afjaro ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Jamaahiirtu waxay haystaan ciidan iyo agab ku filan si ay ula wareegaan Gooja Cadde, laakiin istaraatiijiyad muhiim ayaa halkaa lagu diyaarinaya, sida laga soo xigtay qayba ka mid ah saraakiisha jamaahiirta SSC. Maantay guul kale oo ballaaran ayay gaareen ciidamada xaqudirarka marka la eego inay burburiyeen walxihii iyo madaafiicdii laga soo tuuri jiray dhibaatooyinka laga geysanayo gudaha Laascanood. Ciidamada Somaliland jab aan la qiyaasi karin ayaa halkaa ku gaaray, waxaana intaa u xigay duulaanadii gaadmada ahaa ee islamaantaba lagu jabiyey, iyadoo saraakiisha jamaahiirta SSC mar walba ay xaqiijinayaan inay aada uga feejigan yihiin dhagarta ciidamada Somaliland. Korneyl Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, waxa uu weli ku adkeysanayaa inuu ciidamo kusii daabulo Laascanood, kama aanu quusan in magaalada gacantiisa mar kale ay soo geli karto, laakiin jamaahiirtu waxay u diyaarsan yihiin inay mar kale quusiyaan oo dhegta ku dhuftaan ciidankan duulaanka ee ka imaanaya tan iyo gunta hoose ee dhulka Somaliland, kuwa oo soo bahaysta doonayana in mar kale gacanta ciidamadooda ay kusoo celiyaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood. Magaaladan jawigeedu waa degan yahay marka laga yimaado saacadihii ugu dambeeyey oo madaafiic ay kusoo garaaceen, taa oo ciidanka jamaahiirtu maanta ay soo afjareen, waxaana ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo looga arinsanayo dhismaha maamulka Khaatumo State oo jamaahiirtu dadaal dheeraad ay ugu jiraan, lana doonayo in dhowaan la yagleelo, iyadoo haatan laga arisanayo qaabka loo qaybsanayo kuraasta muhiimka ah ee maamulka Khaatumo iyo sida beeluhu ay u kala yeelanayaan. Waaba goob horusocod laga dareemayo, wax dibu socdana aan laga dheeha karin.